Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel kastoo aad kala joogtaan ummadda islaamkaa. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba. Saaka waa nuclear weeyaan, nuclear. Soo wada dhawaada. Soo wada dhawaada. Saaka waxaynu la soconnay in meesha la yidhaahdo maamulka Puntland la yidhahdo in saaka lagu soo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug, madaxweyne Xeef, iyo siyaasiga ruuxiga ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Runtii waxaa lagu soo dhaweeyey karaamo darro, sharaf darro, dadnimo xumo, deris xumo iyo waxaayo wax ka sii liita ayaa saaka lagu soo dhaweeyey. Madaxweyne ummad dhan hogaamiya iyo guddoomiye ruuxiya oo ummad dhan hogaamiya in saaka loo diyaariyo ciyaal yaryar oo ciyaala suuqa oo madaxweynaha macasha weyn le ee imaka bahalkan dee la doortay ee macasha weyn le uu horkacayo. Runtii waa foolxumatii u weyneyd. Arrintaana waxaa ka dambeeyey ninkan la yidhaahdo horjooga oo ah ee Farmaajo la yidhaahdo. Farmaajo wuxuu dagaal kula jiraa beelaha Hawiye. Waxa uu maalin walba gubaa hantida Hawiye. Dadkii Hawiye oo indhaha u dilaacay waxay ogaadeen ciddii dili jirtay inay ahayd reerkaa Daarood la yidhaahdo. Waxay ogaadeen magaaladooda Muqdisho inay ka degi weyday nimankaa darafyada ka degan ee Daarood loo yaqaano. Soomaalidu inta badan runta waa necab tahay. Hawiye hoodh baa laysugu dhiibay. Hoodh, hoodhka ma taqaanaan? War hoodhka ma taqaanaan? Hoodhka waxaa la yidhahdaa neefka haragga laga saaro markuu uro ee la hooriyo ee laga saarayo wadaanta laga samaynayo, meel baa la geliyaa, inta dhul loo qodaa la geliyaa, inta la laalaabo, deetana halkaasaa lagu aasay, hoggaa loo qodo, deetana hadhow marka laga soo saaro aad buu u qarmuun yahay. Waa waxa adduunka ugu qarmuun haddaad maqashaan hoodh. Reerkii Hawiye la yidhaahdo caqliga kama koraan, unugu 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 kama koraan, unugule unugaa sidana unugaa dilla annaga kama koraan. Waxaa taa markhaati idinku ah 48-ka saacadood ee fooda inugu soo haya ilaa iyo laba lixda saacadood ilaa 10-ka saacadood ee soo socda waxaa imanaya niman wafuuda oo Daarooda. Axmed Madoobe waa nin ogaadeena, waad arkaysa sidii loo soo dhaweeyey. In madaxweynihii Soomaaliya yimi baa la moodayey. Ciidan hadday noqoto, shacab hadday noqoto, islaamihii yareraa ee maryaha calanka buluuga loo soo xidhi jiray hadday noqoto, waxba laysuma reebanayo. Maxay ku dhacday markaa nimankan Hawiye in la bahdilo? Ilaahay Hawiye ma bahdilaad buu u abuuray? Hawiye ilaa goormay sidan u bahdilaanayaan? Ilaa goormay u afduubnaanayaan inamo yaryar oo khayrkooda oo dhulkoodii hagaajistay, iyaga oo dhulkoodii qiiqayo oo caasimadoodii qiiqayso oo maamulkoodii la diiday inuu dhaqaaqo oo maamulkoodii waxaweye soo Daaroodoo dhani isugu tegay? Ilaa goormo ayay bahdilaadan ku jirayaan Hawiye? Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, ilaa goormo ayaa Hawiye dhibaatadan ku jirayaan? Ilaa goormo ayaa Hawiye bahdilaadan ay ku jirayaan? Ilaa iyo goormo ayaa Hawiye Ilaahay ka qarinayaa waxay haystaan, dhulkay leeyihiin, inta ay tiro leegyihiin? Ilaa goormo ayay sidan ahaanayaan?
Maanta u fiirso, hogaamada ciidamada ugu sarreeya waa Daarood. Meel kasta waxa haysta waa Daarood. Meel Yurub wax allaalaya waxa TV ka qayliya ee ninkaa Farmaajo la yidhaahdo taageera waa Daarood. Hawiyo waad aragteen oo waa Daahir Calasow, Aamine Muuse Weheliye oo weriyaha oo mucaarada, Cabdiqaadir Boos oo weriyaha oo mucaarada, intaba Hawiyaa caaya, Daarood baa caaya. Meel walba Daarood baa u taagan. Soo maydaan fahmin? Heer waxaa la maraya maanta inanka yaree la yidhaha Cabdiqaadir Boos ee weriyaha ah, isagoo mid yaroo la yidhi Faad Blue Makeup baa la yidhahdaayo, berina odhan jiray anigu nin baan ahay, markii dambena yidhi Foosiyaa la yidhahdaa iyo mooye Samson, wax noocaasa la baxay ayuu waraysi ka qaaday. Dee berigii ummadaba wareysanaysay ee lalahaa waa nin ee ayuu waraysi ka qaaday. Maanta ragga caayaya meel walba la taagnaa ee lahaa waa Hawiyo, waa sidan, khaniisiin bay leeyihin, waxaan bay leeyihin, waa kuwan, waa niman Daarooda. Waxaana daba anigu idiin sheegaya, Hawiyow, Ilaahay ha idin tuso dhul intaad leedihiin, Ilaahayna ha idin tuso inaad tihiin qoon Ilaahay dulleeyey, oo Ilaahay ma dullaynina iyagu isdulleeyey. Waryaadhe, Garowe ma gubato, bacadlayaasheedu ma gubtaan, dhulkooda ganacsiga lama gubo, Kismaaye lama gubo, Cabuduwaaq lama gubo, meel ay Daarood degaan oo la gubaa ma jirto. War maxaa idinka maalin walba shalayto shirkadda Hormuud nin Majeerteenoo argagixisaa baa lahaa haddii aadan intaasoo lacaga aanad isiinin noolaan maysaan. Imisuu dilay? 18 shaqaalaha Hormuuda buu dilay. Maxaa maanta ganacsigiina u dambeeyey? Suuqii u dambeeyey waa kii xalay Farmaajo gubay. Soo maydaan garanay? War Hawiyow, caqli yeesha. Bini aadankan Ilaahay abuuray dabeecad dhaqan, haddii aad dowladnimo garan weydaan waa inaad dhaqan yeelataan. Anu waxaan aaminsanahay odayaashii dhaqanku inay idin gabeen. Waan ka xumaaday maanta anugu Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xeef sida loo soo dhaweeyey, qalbigaa iga danqaday, dhiig baa iigu yaalla, waan ka xumaaday. Inta qof bila'aadan qof ka xumaado ayaan ka xumaaday. Waxaa intaas sii dheer sida ciyaalka laga xaraabaysanaya, xaggan usoo baydha, halkan mara, roogga cas ka dega, dhulka mara. Warya Hawiyow, anugu idin garan maayo. Waxaad u baahantahi in laydinku addimo. Ilmuhu markuu dhasho dhegtaa midig baa lagaga addimaa, dhegtaa bidixna waa lagaga qiimaa. Hawiyow, in dib laydinku addimaad u baahantihiin, yah, in laydinku addimo ayaad u baahantihiin. Odayaashii dhaqankee Hawiye way gabeen dhaqankii ummaddii ay xukumayeen ee sandaladaha u dhiibtay way gabeen. Ummadda Hawiye dhibaato badan baa haysata, ummadda Hawiye xasuuq badan baa ku dhacay, ummadda Hawiye Daarood baa xasuuqay, ummadda Hawiye Daarood baa baabi'iyey. Soomaad garanin? Ummadda Hawiye waa ummad meel walba, dhinac walba, hadday tahay nolosha, hadday tahay dadnimada, hadday tahay islaamnimada, dhinac walba oo lagala dagaalamay. Cidda maanta dunida qarxisaa ee dadka dishaa waa Daarood iyo Raxan Weyn ay wataan. Waa ilmo Mukhtaar Roobow oo wax dila, oo ciil qab u dhintay, oo ciil intaas Soomaali ku dhex korsanaayoo ciilahayey iyo Daaroodoo adeegsada. Idinka maxaa idiin diiday inaad tala yeelataan oo aad dadkan la xisaabtantaan? Shalayto Farmaajo maanta adduunkii o dhan buu idinka soo xidhxidhay. Xasan Sheekh Maxamuud dowlad ayuu idiin sameeyey, dowlad caalamka oo dhani isu soo taaguu idiin sameeyey, adduunkii oo dhan buu Muqdisho isugu keenay. Maanta cid maslaxadda ummadda Soomaaliyeed wadda lama ogola inay Muqdisho joogto. Waxaa markhaati idinka ah shalayta nimankii doonaya inay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ee Jubbaland degan Inay dhexdhexaadiso. Airportka laga xidhay, ma dhoofi kartaan baa lagu yidhi. War maxaad haysataan? Maxaad haysataan Hawiyow? Maxaad haysataan? Kuwii caydha idin siinayey ee deeqaha idin siinayey ee waxaad cuntaan iyo waxaad cabtaan ba idin siinayey, la caydh baad noqoteen oo dhulkiinni aad haysateen ee meheradaha idin ahaana waa taa la wada gubay. Marka la diiday soo inay Muqdisho ka baxaan maaha oo dabeetana Garowe yimaadaan? Ila waa filin noocan oo socde oo aldaaroodiya la yidhaahdee in la yidhaha Muqdisho madaxweyneha joogo, deetana maamulka Puntland afka lagaga soo shubo, soo maha? Oo deetana maamulka Puntland oo yidhahda nabadii Soomaaliya annaga ah, Axmed Madoobe iyo dowladdana annagaa heshiisiinana, caddaan iyo gaalay noo kaalaya, oo si idinka la idiin soo wareejiyo, laidiin dhex wareejiyo, soo maaha Hawiyow? Yaa Hawiyow, dhul maanta ma leedihin, dowlad ma leedihin, degmo ma leedihin, gobol ma leedihin. Maya, Galmudug baad ka laalaataan, Galmudug ayaad ka laalaataan. Galmudugna Daarood waxaa ka go'an inaanay cagaheeda isku taagin. Madaxtooye ma lihidin, ciidan ma lihidin, dhaqaale ma lihidin, dowladda miisaaniyad kuma lihidin. Ciidamada waa ciidamo beeleedoo dadka Habargidir iyo Hawiyaa, weliba Habargidir u badan baa lacagta siiya. Abgaal Cismaan xaguu ka baxay? Wacaysle mee? Shiikhaale meeday? Hawiye Ilaahay baa qabri u qoday oo iyagaa qabri isgeliyey, Ilaahayna wuu ku damsiiyey. Soomaad garan, dam ayuu Ilaahay ka siiyey. Waxaad maanta arkayseen inan yaroo jirhkeeda xayeysiisa ayaa la leeyahay waa xildhibaan Hawiyow, oo marba iyadoo naaska sidaa u taagaysa sawir soo gasha, Munakee baa la yidhahda. Oo marba iyadoo dabada taagaysa sidaa sawir soo gasha, Munakee baa la yidhahda. Ayaan darrada idinku dhacday iyo dhibaatada idinku dhacay Hawiyow, inan yar oo jirhkeeda xayeysiiso Anistigram iyo Amstergram iyo Garoor Garam wax la idhaha garan maayo, habeen iyo maalinba sidaa isu kala haysa ayaa la leeyahay waa xildhibaanad. War miyaan Ilaahay idin rogin? Waa idinkaasi. Hadday ahaan lahayd gabadh xishoota, hadday ahaan lahayd gabadh isasturta, hadday ahaan lahayd gabadh dhaqan leh, waaba la garan lahaa, waxaa la odhan lahaa waa hooyo Soomaaliyeedoo lagu gafay. Laakiin naag iyadiiba iyadoo social media taagan qaawan ayaa la leeyahay xildhibaan ba idiinta. Waa kaaga sii darane, Hawiyo ma waxaa laydinka waayey nin Hawiye u dhashay oo bangiga dhexe ee Soomaaliya maamulo? Miyaa laydinka waayey? War Ilyaasa soo dhowo, miyaa laydinka waayey? Laydinkama waayin. Eg, laydinkama waayin. Dee Hirshabelle Raxan weyn baa leh, Hirshabelle kulaha, Hirshabelle sota dee Raxan weyn de ninka lugta ka dhigtaya soo ka haysta. Waxaa saas ugu sheekaysaan Hirshabeellaanu leenahay, Galmudug baanu leenahay, Muqdishaanu leenahay. War waxba ma haysataan Hawiyo, waxba ma haysataan. Sida naagtaa Munokee la yidhaha u qaawan tahay baad idina u qaawan tihiin. Sida naagta yare Munokee la yidhaha u qaawan tahay yaa ayaad u qaawan tihiin. Maanta ra-iisul wasaaraha kan idiina ah inan yar buley waa inanta social media noo qaabilsano, wuu salaaxaya, wuu istiiminaya. Madaxdii Hawiyaa noocaasa, because dhaqankii Daaroodkay barteen, dhaqankii Daaroodka. Siyaad Barre hablaha yarare kacaankee uu koriyo ayuu habeenkii odhan jiray afar afar igu keena. Waa dhaqankoodii, waa dhaqan ay lahaayeen, ya waa dhaqan ay lahaayeen, waa dhaqan Daaroodku leeyahay weeye. Soo maad fahmin? Xasan Cali Khayrana dhaqankii Daaroodka dib loo baray. Inan yar buu meeshaa naaska iyo sidaa leeyahay uu waxay noo qaabilsan tahay ama sidan isugu naf baa haysa odagu, sidii kii reer Galmuduga ooyey, reer Gaalkacaya, sidii kii ooyey inuu Khayri ooyo, waxba in yar buu ku sigtay, in yar, ya in yar ayuu ku sigtay inuu ooyo Khayre. Dee marka ninka raggaa haddii laftiisa fiilin yaro qabta waa ooyi karaa, waa ooyi karaa. Taasi lafteedu waa wax dhaca weeyaan. Khayre inuu ooyo waxba lamay ahayn. Haddaan moj kamarada waa laga jeediyey, waa ra-iisul wasaare la siriyey, laga yaabaaba inuu ooyeyba. Soo maydaan garanayn? Waxaana daba anugu idin leeyahay, Hawiyow, maanta waa ladbahdilantihiin.
Dal ma haysataan, dhul ma haysataan. Raxan weyn baa maanta dhul leh oo marti shalay idinku timi oo dhulka Soomaaliyeed shaqaale idiin ahayd oo idinla deganayd ayaa maanta idinku aad marti u tihiin. Mayd maxaa u dambeeya baa la yidhi kaa la sii shido. Baydhabo waxaa ka dhacaya waad aragtan. Baydhabo yaa lahaa? Majareer baa lahayd. Baydhabo dhulkii Soomaaliyeed ee sandaladii Soomaaliyeed ka jirtay miyaan ahayn? Ee weliba boqortooyadii Biyamaal ka jirtay miyaan ahayn? Biyamaal baad la dagaalanteen, dhulkoodii ku qabsateen, dagaal aad la gasheen, dhulkoodii ka qaateen. Maanta idinkiina iyagiina markii aad ka rarteen ee aad madaafiic dabada u qabateen ee aad istaadeen dhul ballaarsi samaysta, Raxan weyn baa idinka faa'iiday. Maanta waa idinka arkaya, waxba ka qaban kari la. Haye, Galmudug waad aragtaan. Ina ciyaar jecel baa maalin walba hub iyo ciidan, hub iyo lacag intuu ka soo qaado meesha la yidhahdo Muqdisho sidaa ugu soo shubaya oo le mareexaaniyaa laydin yidhahda wax iska celiya. Ya war orda oo ummadda Ilaahay waxbay qabsatay. Ummadda Ilaahay nin waliba dhulkiisi iyo gobolkiisii buu hagaajistay. War Hawiyow isi sax oo ishagaajiya. Puntlandna maanta ogaada, ciidamadii qaranka Somaliland way 24-ka saacadood ee fooda inugu soo haya Puntland gacantay ku dhigayaan. Anugu marka waxaan ogahay in ciidamadii qaranka oo dhan heegan la geliyey, in weliba la dhaqaajinayo saacadaha inugu soo socda. Soo maydaan fahmin? Annagu dagaal dayn mayno inta Farmaajo Garoowe imanayo, xabadna dayn mayno. Soo maydaan garanin? Subaxaa saaka ana ku bushaaraysta nimankaa Habargidirow, yaan rasaasteedu idinku dhicina, iskaga baxa Puntland. Waa iga talo. Inta Farmaajo uu ka soo degayaanu sugayna, intuu Farmaajo ka soo degayo ayaanu sugayna. Ciidankayagina waa heegan. Wax allaaliyo wixii ciidankii Majeerteen halkaa joogay waa la wada raray. Madaxweyne baa imanaya imanka. Saddex gaari bay reebeen, saddex gaari iyo 20 oday ayay reebeen. Ma 20 oday iyo saddex gaari baa annaga na hor istaagaya? Saacadaha soo socda ballanka Ilaahay Garow waanu iskuweer ka qabanayna. Markaasaa nin kastoo madaxo aanu ku qabanno aanu madaxa ka tooganayna. Soo maydaan garanin? Iyagu Majeertaanku way faanaan. Waxaan sheegaa gobollada maqan. Bal maanta waa taase Deniyow, hadday hooyadaa nin dhashay Deniyow, bal maanta xaflada ha ku dhacdo. Car waa kaase Deniyow, Farmaajo maanta ha ku yimaado. Car car ha ku yimaado Farmaajo. Haddaana nolosha ku qaban qaranka la yidhaha Somaliland oo dhan baanu calankiisa dejinayna. Car ha ku yimaado Deniyow, annagoo adiga kuma rabno. Bal Farmaajo maanta ha ku yimaado. Xitaa Xasan Cali Khayre ma rabno, Xasan Cali Khayre ma rabno, oo waa nin in adeerkaya oo dooni mayno isaga, because waa miskiin qaldan. Laakiin abeese madaxa laga dilaa, Farmaajaanu rabnaa. Bal carwaa kaasi maanta ha yimaado. Yah laahi bilaahi tallaahi, ciiddu haddaanay xagga kale iskaga kiin rogin. Anigu saaka waxaan warka idinku haya ama aan ogahay dhammaan ciidamadii Somaliland diyaargarow buuxa in wiiggan ay ku jireen, saacadaha fooda inugu soo hayana ay dhaqaaqayaan, saacadaha fooda inugu soo haya inay dhaqaaqayaan. Dee Garowe haddii maanta ay xafladi ka dhacdo oo Farmaajo yimaado, Somaliland dambe sheegan mayno. Hore rag badan oo Majeerteena baanu u wada hadalnay. Yaa Gambadho berigaanu joognay, haddaanaan idin qabsanin masaan ku dhahaa nama qabsanaysaane, bal haddaad xinyeeleedin Tukaraq bil ka bacdi Tukaraq inoo ahaato. Habeenkii dambe ayuu la soo hadlay, wuxuu yiri inantaydaa ii xilaa buu yidhi, haddaad halkaa ka soo dhaqaaqdaan Tukaraq maalintaan qabsanay baan garaacay. Misaan ku wareedha inantaadii ma aroostay? Garacyo garacu dhal. Markaasuu yiri nacalaa waalidkaa ku yeel buu yiri. Misaan ku maxaa dhacay? Miyaanad odhan inantayda xiniya iya ee xila iya. Maanta haddaba nimankaa ninkaa Xeef la idhaahdo iyo nimankaa Hawiye ee shirka lagu bahdilay, dhul baad leedihiin, waxaan leeyahay iskaga baxa, annagaa soo soconno maanta.
Iga walla inaanaan Deni inaanu nabad ku fadhiyaynin kursiga ilaa uu raaligelin bixiyo oo uu yidhaahdo xuduudda ha laga tago. Waxaanu ballan qaadaynaa Garowe laftiisa in lagu murmo, Garowe in lagu murmo oo Garowe la yidhaha ayaa lahaan jiray ayaanu ballan idinku qaadaynaa. Waa ballantaas. Annagu waxaanu ama beenino. Xuduuddayadu waa Gaalkacyo, xuduuddayadu waa Gaalkacyo. Annaga xuduuddayadu Yoocada maaha, xuduuddayadu waa Gaalkacyo. Nabad baanu ku gaadhaynaa, xabad baanu ku gaadhaynaa, wadahadal baanu ku gaadhaynaa. Xuduudda annaga iyo Soomaali weyn noo dhexaysa waa xuduudda annaga iyo Habargidir noo dhexaysa. Ya xuduudda weeyaan. Haddaad been isu sheegteen oo aad been isugu sheekayseen, maanta mid sii soconaysa maaha. Ciidamada qarankana waa hambalyeynayaa. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan leeyahay guulaysta. Taliyaha ciidankana waxaan ugu baaqayaa inuu ciidanka in badan baad meesha ku haysay, ciidanku maanta faraha hore ku taagan yihiin. Siidaa ciidanka, siidaa ciidanka. Waanan ku hambalyeynayaa amarka saaka lagugu amray, waan hambalyeynayaa. Waxaan kaloo hambalyeynayaa madaxweynaha qaranka. Waxaan kaloo hambalyeynayaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay oo isaguna taageeray madaxweynaha Somaliland inuu xuduudihiisa gaadho, ku ammaanay ciidamada qaranka Somaliland inay yihiin ciidamada ugu akhlaaqda badan leh geyiga Geeska Afrika, ciidamo karaamo badan inay yihiin. Waxa weeye maanta iyo saacad kasta hambalyaan leeyahay dadka reer Somaliland. Denina waxaan leeyahay, Deniyow, adigu shalayto ololaad gelayso, faataabakh baad ku gashay, laakiin anagu Garowe Muqdisho aanu qabsanayna, ololaa kuma gallo. Soo maad fahmin? Maanta annaga kuu soo socono saacadaha, weliba saacadaha inamadii dhiiranaa indhaa cascasaa, Deniyo waa ku hayaan. Farmaajona waa sugaynaa. Diyaaradda Farmaajo markay timaado BM kanu kugu bilowno, haddaanad Habar Gidir magansanin Somalilandna lama idhaahdo. Aa ku soo qabtay ninka Xaaji Hebelow, khadka kaa xun baan u malanaya, waa ku soo qabtay. Kole oday weyn baa tahay oo waa ku soo qabtay. Waa ku soo qabtay, laakiin ma soo qabsoomaysid, khadkaaga kaa xun. Soo bandhigaynaa awooddeeda, waa soo bandhigaynaa weliba. Wallaahi bilaahi tallaahi Muqdisho aanu qabsan karnaa annagu. Garowaad ka hadlaysaane. War dee waxaan annagaa iska daynayna, waxaan annagaa iska daynayna. Waxaan ma dad baad u haysataan? Waxaan annagaa iska daynayne, waxaan annagaa iga walla Muqdisho inaanan shaah u cabnin, shaah inaanan u cabnin.
Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Engineering waa ku salaamay saaxiib, sidee tahay?
Kaa qaado qolamaad.
Anigo nin reer Muqdisho ahay, marka
Reer Muqdisho, Muqdisho waa caasimada ummadda Soomaaliyeed ee qolamaad tahay baan.
Nin mudulada ah.
Mudullo hiraaba.
Ah.
Aye.
Marka nin waxaa oran lahaa horta hore dagaal idinkoon isdagaal maxaa u heshiin weyseen oo wada fariisan weyseen labadiin dhinac?
Dee ma anagu ma hadday cid la heshinayaan, idinka isla heshin lahaayeen, waxa weye dadnimadeena aqoonsan lahaayeen. Annaga kuwan warka gurnaa anagu.
Ama idinkaa daris, annaga waa iska fognahay. Waxaa isku jirnaa baabuurka Muqdisho ka baxo 3 beriyo Boosaaso u socdaa. Marka maadaama aad daris tihiin ya
Muqdisho kugu Muqdisho yaa kugu haysta.
maadaama aad daris may, maadaama aad hadda waxaad dhehaysa waa la isdagaalayaa, ciidamaa la rusheenayaa, balaayaa la rusheenayaa, dadka dhan baqdinaa gelis mogti.
May, wallahi xaqiiq baan kaala hadlayn, wallahi saaka waa dagaalka madamaysta baanu qaadayna walle walle.
Ani horta iga raalahow, adiga qolka iskale. Ani horta runtii dhiig inuu daato shacabkeenna walaalnimo waxaa ku dhammayn karno, ehelnimo ku dhammayn karno, caqli ku dhammayn karno, ilama ahan in runtii dhiig naga daata mar labaad iyo mar saddexaad. Xuduud xunoo cidlaa qofna aanan fariisanaynin oo mataqaana iska baadiya.
Baabuurka socdaana xataa haddii torbiin lagu qabto qof laga dhex arkayni, dhiig inaa carruurteena ku dhammayno maaha. Muuse Biixi iyo madaxweynaha laba nin oo walaalo ha wada fariistaan, nin gaal intuuna soo dhexgelin, dantooda iyo mustaqbalkooda ha ka wada hadlaan. Laba qofood, laba wadanood, laba goboloo daris isku baahan wey. Bacmushtarkaas ku furaan, dhaqaalahaas ku furaan, aragti dheer ha yeeshaan. Maanta 2019 aa lagu jiraa dagaal, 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 dagaal. Marka aniga waxay la tahay taasi, anay ila tahay, adiga maxay kula tahay?
Fikrad wanaagsan weeye. Aniguna waxaan kuu sheegayaa wax wada hadal la yidhaahdo, wax walaalnimo la yidhaahdo, wax soomaalinimo la yidhaahdo oo aanu maanta rabno ama aanu qaadanayna ma jirto. Maanta waa dagaalamayna. Anagu run baa kuu sheegayaa, xanuunka la yidhaahdo maalin walba markay ololaha gelayaan Hargeysaanu qabsan, labada gaatimaanu qabsan, maanta waanu tusaynaa. Wixii dhimanayaana weligeeba waa dhiman jirno, dhimashada waa naqaanaa, rag geeridu dhibaysa ma nihin.
Ani horta Engineerna horta aniga lama ahan madaxweynaha Puntland intuu baxo inuu dadka reer Somaliland oo sharafta leh, karaamada leh dagaal ku qaadayo dadka reer Somaliland.
Dee muxuu qaada? Awood ma leeyahay uu ku qaadi karo? Annagaa dagaal qaadi karna, isagu ma qaadi karo.
Maya. Haa, maya, ila ma ahan, sababtooda waa nin qurba jooga, waa nin hore qaladkuu sameeyey inuu saxar rabo, waa nin dhiiggii hore ninka hore daadiyey, ninka hore nin qaldan u ahaa, dhiiguu daadiyey. Dhiig badan inuu daato dadka looma baahno oo micno la'aan oo ku daato. Dadka qaarkood fiirso, caloola iyo lacag iyo maala ka soo baxa. Hadda aniga waan ka soo horjeedaa madaxda Soomaaliya caleemasaarkan inay aadaan, sababtoo taa dadka gaajo u dhimanayaan, diyaaradahan lagu kacayo maxaa dadka wax loogu qaban waaye, beelasha maxaa loogu fali waaye, ceelasha loogu sameyn waaye? Waxaan waaba xaaraan, xaaraan qadici waaye oo diinta Islaamka iyo diinta ma taqaannaa qof walba oo aaminsan nin ma taqaannaa diyaaradda halkii diyaarad $3,000 lagu baxaya ama $1,000, dadkana ma taqaannaa ceelasha hoostooda dhex fadhiyaan, biyo la'aanna waaye, cunto la'aanna waaye. Aakhire waana la weydiinaya madaxweynehena, waana la weydiin madaxweynihii ugu sarreeyey ulul amrigaa diyaarad raacay, xaaraam waaye. Kii Baydhabay xaaraan tahay, kan Kismaayo xaaraan tahay, kan mataqaan dadkaagii oo gaaja inaad diyaarad raacdo calan saar. Madaxweynihii waa la dhaariyey, shaqadiisaa qabsada, ma aroosa marka calanka loo saarayo? Ani marka runtii taas waxaa u arkaa engineer
Annaga jaanis baa noogu jira.
Yaa walaal.
Annaga jaanis baa noogu jira. Annagu waan rabnaa inta Soomaali oo dhan maanta waa jaanis oo Soomaali oo dhan maanta meel ay ku shirayso inaanu dhinac walba BM kaga garaacno oo weliba ay magan u galaan maanta Habar Gidir iyo Xeef.
Dadka Soomaali
Ballan baanu qaadaynaa maanta. Waanan kuu sheegaya, ciidamadeedu saacadaha fooda ku soo haya Garowaad sheegaysaa ayaa haddaanay Gaalkacyo xuduudda gaadhin nasiib bay leeyihin.
Marka faa'iidada kugu jirta waa maxay?
Waxaa iigu jira bararaqda Soomaalida oo dhan baan iska soo xiray iyo afxumadooda iyo qurinimadooda. Soomaali, anuu Soomaali ma yihi.
Oo engineer, nin qayliyey, qayladiisa iyo afxumadiisa maxay kaa taraysaa? Waxaa haystaa bashbashi barwaaqo.
Yaa Waxaa iga taraysaa because ninka qayliyey ama waa la juqaalaayo, afkaa laga juqaalaa ama madaxaa xabad lagaga dhufta. Wax kale anigu Soomaali annaga Isaaq waana la yidhahdaa. Dowladda Somalilandna ummadoo dhan baa wadale. Markaan Isaaq nahay ma naqaano hanjabaadda. Laba, markaan Somaliland nahayna ma naqaano edabdarrada iyo baataadhaqa. Marka anagu waa dagaalanaa.
Soo dadka
Soomaalina ma nihin, Somaliland baana la yidhahdaa. Waxaan nahay niman Ingiriisa baa nahay anagu.
Oo engineer, dadka Isaaqa sameeyeen dadkii sharafta iyo karaamada iyo ixtiraamka lahaayeen.
Dee annagaa isule, annaga Soomaali sharafna kama rabno, karaamana kama rabno, ma naqaano. Somaliland waa ka raraynaa, meel kastay joogaan waa ka raraynaa, ilaa iyo Gaalkacyana annagaa la waa xuduudeeda oo waa degayna. Inta ku noolo way ku noolanaya, waa Somalilander wey.
Aniga miyuu ogashaa inaan ku noolaado mustaqbalka oo baasaboor mii siinaysaa?
Adigoo Soomaaliya?
Haa.
May, waa taad bala ka qaada.
Waayo?
Dee sida Soomaali waa tagtay soo degta, Somalilander ma tiidi.
Ee kuwa Muqdisho joogo inaad soo tarxiilaa markaase.
Waa qas dee, nacasnima idinla jooga, nacasnima idinla jooga.
Haye.
Annaga ma ogolin qof Soomaali u dhashay inuu yimaado dhulkayaga. Ilaahow muu inadeerkay Muqdisho ku dhashay, waa bilaa baasaboor hadduu inadeerkay, because waa qadaadweyn, ma aqbali karo.
Oo waxay leedahay oo marka waxay leedahay xaafadda Shirkol Official Hodan ee Muqdisho ku taalo.
Laakiin Hal reer baanu baasaboor u ogolahay Soomaali oo dhan marka la isu geeyo, waa reerka Habar Gidir la yidhahdo. Reer kaloo aan wax siinaynaa ma jiro ama Somaliland degaya.
Oo waxa u siinaysiin maxay tahay marka? Waa inay taageersan yihiin miya?
Dee may, waa niman Isaaq oo waa Habar Gidir weeye. Habar Gidir Mahawiya waa niman Isaaqe, waa niman nala dhashay wey.
Waa gartay. Waxay leedahay marka Isaaqa
Cidaan ogolahay ma jiro.
Isaaqa aqalka sare jooga iyo xafiisyada ku jiraan iyo Shirkol Official Hodan jooga soo tarxiil.
Qalad bay idinla joogaan. Annaga miyaad weli nin Hawiya oo aad aragtay koonfur u dhashay aanu xil siinay weligaa miyaad aragtay? Ilaahay ha ka yeele, xitaa agaasima aanu ka dhignay, xitaa askari kama dhignay, mamnuuc weeye.
Laakiin markaas waxay tusaysaa annaga xadaarad dheer inaan leenahay oo nii soo dhaweyn karno.
Xadaarad maaha, waa idin nacasnimo wey.
Nin dalkiisii ka soo cararay inaad wax siisaan oo tirahdaan kaalay, annagaa ku aamini weynay, waxar baanu ku aamini weynay. Marka idinku idin qalday oo reer waqooyi baan ahay buu idinku qalday, laakiin annagu waxar uma dhiibana dadka meesha idinla jooga. Xitaa cid wax u dirataa ma jirto.
Laakiin Muqdisho Injineerna markay Muqdisho imaadaan, annaga screenkaa soo marsiinaa, waxay nagu dhahaa niman diraan nahay, shaqaan rabnaa, saasaa ku qaabilnaa.
Dee waad qaldantihiin, because waa waxa idinla hadhay. Nimankan annagaa soo waxa weeye ma ogolo Soomaaliya inay lacag ka qaataan uun, deetana Somaliland iska wada yimaadaan. Nin waliba afar guri buu maanta Hargeysa iyo meeshuu degan yahay uu ku leeyahay. Iminka Beyle waa wasiirkiini magaalada Boorama la yidhaha, guri shan dabaqa baa uga socda, saddex guri oo kalena waa u dhammaadeen. Miyaad ogtahay? Waana idin wasiir. Caqli xumadiina waa taati.
Ama mushaarkiisoo ka dhisanaya, laakiin wuxuu xaday kara ma jiro meeshan khayr.
Kama dhisanayo, kama dhisanayo wasiir wax mushaara uu qaataa waa maxay? Waa 7000, waxaan gaadhin 600, $700 buu qaataa. $700 baa sanad buu fadhiyaa, afar guri dhista.
Oo ma la socotaa wax xafiiskiisa ka shaqeeya marka horta dadka yihiin?
Dee waxa dadka dee waa in isagu keensaday oo uu adeer iyo kulan ku keenay iyo in Hawiyo oo marba u gooyo baasho dee iyo Daarood, dee niman Daarooda ugu sarreeya meesha.
May, may. May. Xafiiskiisa beesha Murasada ka shaqeyso.
Dee Murusayso dowladdii ma haystaan.
Marka wax isma dhex barsin kara, dad ka badan iyo biyo ka badan oo ku dhex jira.
Dee adeer waxa weeye anigu waan kuu sheegaya, annagu Soomaali ma nihin. Annaga Somaliland baa nala yidhaha, Soomaali ma nihin, mana aqbali karno Soomaali baa tiri, run baan idiin sheegay. Laakiin dadka annagu nin Soomaali u dhashay waxba uma ogolin. Hadduu siyaasi yahay, alla ilaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan u ogol lahay wax siyaasiya inuu Somaliland yimaado. Nin kale xitaa dowladdeeda ninkaan kala hadlay, markaan madaxweynaha la hadlayo waxaan kala hadlaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo annaga xataa qabiilada kale koonfur degan xataa nama qaabilaysin.
Idin xitaa qaabilaad baa sheegaysaa, nama soo agmari kartaan idinku. Ilaahay bay ka tawaada xidhxidhaynaa idinka.
Oo nacaabka intaas lag maxaa niigu dhaliyni? Annaga waan jecelnahay.
Because waxaad tihiin lo dabadeed baa tihiin, bafalow baa kala yidhahdaa, caqli ma lihidin.
Hay.
Nimanka Habargidirna way nala dhasheen oo dadka way naga xigaan oo waa niman Isaaqa weyn.
Hay.
Ma garata? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xeef, maanta Xeef Somaliland waa iman kara isagoo madaxweynaha, waa madaxweynaha keliya maanta Somaliland iman kara.
Hay.
Anu nin Galmudug u dhashay cid aan ahayn oo Somaliland ku noolaan kartaa ma jirto.
Ma la oran karaa Cabdishakuur Cabdifataax ninkan hadda mucaaradka ah, Faysal Cali Waraabe gadaal ka soo riixaya shacabka reer Muqdisho waa ku fahmay?
Anagu ma riixayna, anagu Habargidir oo dhan baanu jecel lahay. Habargidir inay dowlad noqoto, ciidamo dhisataanu jecel lahay, inay cadowgan Daarood iska kiciyaan baanu rabnaa. Annaga waa walaalada iyo Habargidir, laakiin dadka kale waxba uma hayno.
Laakiin ra'yiga dadka Habargidir ma kugu raacsan yihiin shacabkooda inta badan?
Hadday igu raacsan yihiin haddaan igu raacsanayn ba, aniga Habargidir waa walaaladay. Habargidir annagu haddaan nahay reer Somaliland, Habargidir dadka waa ka jecel lahay.
Marka ma loo Injineerno, ma loo fasiri karaa marka adiga gurigaaga nabadu ku yahay, Habargidirta Muqdisho joogtana dab ku shidina Muqdisho dhehaysid?
Maya, anigu waxaan rabaa inay Habargidir meel kastay degan tahay ay ka muuqato, horta ay dowladdoodii dhistaan, madaxtooyadii Galmudug ay dhistaan, ciidamadii dhistaan, magaaladii Muqdisho dhulkii deganaayeen dhistaan, waxa weeye ay meel istaagaan oo bahdilaadda maanta Xeef iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur la bahdilay aan mar dambe la bahdilin. Xuduuddii Gaalkacyana waa imanaynaa, xuduuddaasaa naga dhaxaysa annaga iyo Habargidir. Hawiyo kale nooma iman karo, nalama degi karo.
Injineer injineer injineer
Maantaba Habargidir maanta Somaliland waa ragga ugu sarreeya wayo fuqashini baaba naga degan.
gobol Injineeron gobolka Banaadir, injineeron gobolka Banaadir ciidamada ugu badan nabad sugidda iyo booliiska inay beesha Habargidir tahay moogtahay?
Ma fahmi? Waxa weeye waa inay dalka qabsadaan, waa inay qabsadaan. Habargidir baa iskale caasimadda Muqdisho. Mar haddii laga qaaday Biyamaal iyo beeshii Direed, haddii laga qaaday Habargidir waa inay qabsadaan, because Abgaal laguma aamini karayo magaalada caasimadda Muqdisho.
Marka waa maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Abgaal markuu cambuulo cunu suuliga dul fadhiisanaya, markaa wasnatin laguma aamini karo caasimadda Abgaal. Laakiin Habargidir ma seexdaana, waa niman soo jeeda.
Annaga
Marka waxa weeye caasimaddii in Habargidir gacanta loo geliyo.
annaga annaga
Murursadana fiidka markay noqotay qoryaismaryaano waraabayaal bay noqdaan, sidii ninkii Hargeysa ka hadlaye maalintii dhawatay yidhi afar nin baanu hayno waraabayaal baanu noqon. Murursadana habeenkii bay wada waraaba noqdaan oo iyaguna xoolaha ay dadka ka wada dhammaynaya, hadday doonaan dadkay cunayaanba. Soomaad fahmin? Marka Habargidir, Hawiye Habargidir cid aan ahayn annagu walaalama nihin, waxba isuma nihin, nooma iman karaan, nalama degi karaan.
Sax.
Ninka Habargidir wuxuu xaq u leeyahay inuu askari Somaliland ka noqdo, wuxuu xaq u leeyahay inuu madaxweyne uga tartamo, wuxuu xaq u leeyahay inuu wasiir ka noqdo.
Wuxuu xaq u leeyahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa la noolaado. Waa ninka keliya Habargidir, nin kale maya.
Ani runtii waxaa aaminsanahay beesha Habargidir waa dad nadiifa oo sharaf leh oo walaala oo Soomaaliyeed. Fikradaadan runtii inaynu kugu raacsanayna laga leanna waxay tahay haddii beesha Habargidir dowladda burburi aa dhacday, dowladda way ku jiraan, baarlamaanka waa ku jiraan, dowladda dhexe waa ku jiraan, dowladda sare waa ku jiraan.
War annaga dowladda sheegaysaa waa maxay? War Habargidir dhul beelayan, dhulkiina hagaajistaan odhanaya dhulkooda. Weliba aniga maanta Soomaali aniga ugu tun weyn, nin iga tun weyne ma jirto hadday lacag iyo hub noqoto. Aniga adduunka dhan wuxuu idin siiyo, anigu dalkayga gudihiisaan ka helaa. Adduunku wuxuu caydh idin siiyo ee walaalayaal, dad baa dhindhimanaya, qaar baa miina ku qaraxday, qaar baa bilaanigisaana 100 milyan sii, 50 milyan sii. Anigu dalkaygaan ka helaa 500 oo milyan, 800 oo milyan oo doolarka Maraykanka dalkayga keliya ka soo saara, iyadaan caalamku waxbay siinin. Idinku laakiin dawarsi baad 400 oo milyan ku heshay, soomaad garanin.
Oo laakiin
Waxaan kuu sheegaya marka Habar Gidir dhulkeedii baan dhisaya anigu.
Injineer Amino, haddii Muuse Bixi ah caasimadda Muqdisho ugu yarna ka waran?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa nagu yidhi, Axmed Maxamed Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Aadan Siilaanyo ayuu ku yidhi, wuxuu ahaa dee nin Habar Gidira buu ahaa, soomaha Sheekh Shariif?
Nin Muduloodu ahaa.
Mudulaad buu ahaa miyaa isagu?
Nin Harti Abgaal ahaa.
Ha, okay. Haddaba Sheekh Shariif baa ka digay kursiga, mas-uul madaxweyne Siilaanyo kursiga ku fadhiiso, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna saacaddaa laga bilaabo adigu noqo.
Aye.
Raalli haw buu ku yidhi, kan waa masiir ummadeed, waanad ku mahadsan tahay adeer. Taa nin Hawiyaa unbaa quudha, nin kale ma quudho, laakiin ma rabno.
Sax.
Dooni mayno Soomaali oo dhan haddii la helo hogaamiye ma rabno annagu, Somaliland baa naga badan.
Annaga nin haddaan Annaga haddaan nahay shacabka reer Muqdisho, dadka reer Somaliland waa walaalaheena, dhibaato ma qabno, dhibkooda ma rabno, ballan waxaan rabnaa inaan annaga waa Ku soo wadaa, balse waxaan doonaynaa inaan wada shaqaysano.
Annagu waa idin necabnahay. Haddaba run baan kuu sheegay, annagu waa idin necabnahay.
Ballanta Sheekh Shariif waxay ahayd iyo Siilaanyo in xuduudada laisku furo, labada shacab beec mushtarka laisku furo, dhaqaalaha laisku furo. Dee maxaa nugu diiday? Dahabshiil waa soo dhaweynay.
Dahabshiil qalad baad usoo dhaweysan. Dahabshiil waa nin reer Somaliland ah, waa nin ganacsada ah. Idinkaba waxa weeye maanta ina Jimcaala waa kan Hawiyo dhan waa kuwan ganacsigooda Somaliland yaalo. Haddaad Dahabshiil in xun ku eegtaan, xoolihiin oo dhan baad waa isku wada caydhoobaysaa. Lacagta meesha ka heshaa waa Somaliland.
Oo kuwaas Kuwaas kuwa ganacsigooda yaala soo Habargidir maaha, beelo kale ma yaalin.
Dee Habargidir ma Habargidir Soomaalimay dhala. Markaad ana aad eegtid Dahabshiil, markaad eegto Habargidir yaa idinka celinaya? Ila anaga Dahabshiil Habargidir baa saa ugu eegaarsanoo tolkii baa haystee, yaa wax ka qaadi kara? Ma dhulkaa laga sheegan kara? Dhul Habargidir buu joogaa, Habargidir baanu hantidiisa dhex dhigta adeer Dahabshiil.
Ee magaalada Muqdisho Ee magaalada Muqdisho Habargidir iskama le, beelo gooniya iskale.
Aamina anagu. Ilaahay ka soko Habargidir baa Muqdisho iskale. Run baanan idiin sheegay, annagu waa idin necabnahay. Iminka guurkii hablaha ayaga waa idinka mamnuucnay. Ma ogolina xitaa inaad naga guursataan. Waa dil inanta reer Somaliland. Iminka ninka Habargidir inanta na weydiista waa siinayna, laakiin ninka Hawiyaha kale waa dil inanta, waa dil. Run baan kuu sheegay, waa dil wey.
May annagana waxaan iigu dhaweyn, annagana waxaan iigu jawaabaynaa inaan isoo dhaweynay maxabad iyo walaaltinimo inay tusno.
Dee idinkama rabo, idinkaa daale. Annagu waa idin xidhxidhaynaa, idinku furi mayno. Markaad baabuurta soo qaadaan, rag iyo dumar niqaab iyo jalabiib baad kusoo wada gelaysaan Somaliland. Askartu markay jalabiibada idinka wada tubto waa idin xidhxidhaynaa, kabacdina waa idin tarxiilaynaa. Xitaa diyaaradda idin saari mayna, baabuur baanu idin saaraynaayo maamulka Galmudug baanu idiin dhiibaynaa, Xeef baanu idiin dhiibaynaa, Xeefna Muqdisho idiin sii dhiibaya.
Oo doonti Berbera kusoo xirata camal aana soo dejinaysin.
Taa lafteeda anigu maalintii waaba la soo dejiyey, anigu taa lafteeda maan soo dejiyey, ana beddan ku celin lahaa.
Haya.
Maalintaa meesha joogi lahaa, wallaahi bilaahi beddan ku celin lahaa, wallaahi inaanay because ilmahay naagtaasi dhashay waa ilmaha berri xabadda igu soo ridaya. Marka inuu badda ku dhintay ahayd. Run baan kuu sheegaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haya.
Anugu markaa naxariis idinma hayno, waxbaa isku kaa dhadhajinina. Keligay maaha, Somaliland oo dhan baa igala siman rayiga.
Annaga hadda waxaa kuu soo wadnaa hobriiska, annaga waxaa kuu soo wadnaa hadda Banaadir State aa dhisanaa. Markaa dhisno, nin walba oo Somaliland ka imaanaya control aa ku samaynayna. Marka hore xuduudda waxaa kasoo bilaabaynaa.
War weliba waxaan idinka codsanaynaa in nin kasta, xataa islaanta dhalaysa ee laydinku idhahdo ilmaha ku qalloocsamay ee tiraahda Muqdisho ha laygeeyo, inaad xidhaan baanu idinka codsanaynaa.
Xaafadaha
Haddaad dad caqli loo nafla tihiin, adigu waxaad ka hadlaysaa baadhise. War xidhxidha dadkan, xidhxidha oo iska soo eriya.
Hadda jaamacadaha Muqdisho waxa ugu badan waa dadka reer Somaliland ee wax bartaan. Marka waxaa tusnay inaan demoqraasi nahay, dad lala noolaan karo, qabiil la weydiin karin, ee caasimadda kusoo dhawaan karaan, ee caasimadoodii tahay.
War cidida la war ummadda beenta ka daayo, kuwii shalay tanna lahaa xabadi keentay ee dabadheer waday Isaaq Isaaq muxuu ahaa Qawdhan, wax farataag, waxii dadkii waxaana lahaa intaan u nimi annagaan dhaqankiina aqoon, wax la martiyena ma tihidin, wax dhaqan lena ma tihidin. Wax baa kuu sheega, annaga Habar Gidir baana soo dhaweysay.
Wallahi ninka dee badbaadiyey nin mudulooda ah Hargeysa diyaaradda sama.
Maye, muu ahayne, waa uu garaacay bamkii uu ka soo qaaday xerada Belidoogle ee uu ka soo kacay, bamkii uu ku garaacay Hargeysa maalintii saddexaad weeye. Maalintuu diyaaradda meesha kala korogay labada cisho hore wuu garaacay Hargeysa isaguba. Annaga waxaanu ugu sheekayn ee annaga Caydiid baa noo dagaalamay. Soomaali oo dhani markay isu kaayo tagtay, annaga reerka Habar Gidir laydhaa noo dagaalamay, oo Caydiid baa noo dagaalamay oo noo yimi, oo dabadeetana Habar Hawiyana markii iyo Daarood markay ogaadeen Caydiid inuu yimi Somaliland ha la sii daayo oo rabitaankooda ha la siiyo, waa tii la dilay ee weliba Habar Gidir loo adeegsaday, Habar Gidir dishay Caydiid.
Oo Cali Cali Mahdi Cali Mahdi wuxuu Cali Mahdi wuxuu ku taray Milad.
Cali Mahdi waxba ima tarin, xabadii ma qaban. Ninkii la dagaalamayba hubkii ugu badnaa ee laygu leynayay ninkii soo dejinayaba, laakiin ninka keliya ii dagaalamay ee weliba isaga oo 5000 oo ciidana wata subax keliya halkaa iga soo galay, 22,000 oo ciidanina ka daba yimaadeen, ee igu yidhi hore u dhaqaaq, ee Balligubadle igu yimi, Caydiid buu ahaa. Hooyo nin ay dhashay godka lagu jannay Ilaahay wuxuu ahaa laytal khadar ummadda Soomaaliyeed loo soo diray, oo wuxuu ahaa hagaha ummadda Soomaaliyeed. Caydiid waxaan ahayn oo annagu aan wax u haynaa ma jirto iyo beesha Habargidir.
Beelaha kale xuma haysin, beelaha kale Hawiye tirada ka
Dawadii buu noo keenay, iyadoo meel walba diyaaraddu naga duqaynayso, dawadii noo keenay oo raashinkii noo keenay oo biyihii noo keenay oo hubkii rasaastii noo keenay. Adeer, macaydiid iyo Habargidir baan bilownay.
Laakiin injineerno haddaa fiirisid, Habargidir minority ka noqonaysaa beelaha kale ee magaalada Muqdisho waa laga badan yahay, beelaha Hawiyaa ka badan.
Wallahi billahi talaahi, Habargidir haddii halkaa istaagtay inaan Soomaaliya qof ku hadhay, qof inaanu ku hadhay. Ee aamusa, Ilaahay Habargidir buu idinku dhex nooleeyey. Waxaad tidhahdaan Ilaahay Habargidir buu ku dhex nooleeyey oo Ilaah waa mahaddaa dhax.
Wallahi hadda Habargidir magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq badan kama sameynayso.
Waa nimanka keliya Waa nimanka keliya ee adduunka oo dhan og yahay in Etoobiyaan iyo gaal iyo islaamba ay qabqabtaan hadday dagaal noqoto, nolosha ku qabqabtaan. Laakiin intiina kale waa laydin rabtaa, webiyadaa laydinkaga tallaabaa.
Wallahi idinka idinka
Bal orodoo ii sheeg taariikh Habargidirbaada webi lagaga tallaabay idinka mooyaane.
Waxaas waa iska dhacdhacsiisay, laakiin magaalada Muqdisho waa lais yaqaanaa. Nimankan Habargidirna way ka fariistaan caasimadda, annagaa ka qabanay.
Dee markii aad rogmateen ee waxa weeyaan meel walba laydinka saaray, waa tii laydiin bariyey Habargidir.
Aan wax
Annagaa weliba idiin barnay, annagaa idiin barnay oo Isaaqa u dirnay oo odayaal u dirnay oo nidhi haddaba joojiya oo daayo oo wuxuu ahaa walaaladiina waa masaakiino.
mustaq mustaqbalka
Habargidir maalinta waa nala dagaalto, kuna walaalmaha bay dhahdaan wuxuu dalka aanu ka saarno.
Injineerno mustaqbalka madaxweynaha soo socda waa Sheekh Shariif. Aan xisbiga
Isaga wallaahi annaga nama kala, annaga haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyne noqdo, waxa weeye waa walaalkaya madaxweyne noqday. Dadka un baanu u yara naxariisanayna, weliba nimanka Habar Gidir baanu soo dhawaynaynaa, laakiin
War dalkan Habargidir laguma aamini karaniyo.
cid kale madaxweyne noqon mayso. Nin aan Habar Gidir ahayn madaxweyne ka noqon maayo sanadka maanta 2022. Dhagahaas ii dalooli, haddii nin aan Habar Gidir ahayn uu qabsado, Isaaq kama dhalanin oo Habar Gidir lama dhalan haddaan nin Habar Gidir kursiga fadhiisan.
Habargidir ilaa hadda dad diyaar u ah ma jiro. Wiilkan yariiska waa wiil dhalinyaro oo experience.
Adeer adeer, ma one man one vote hadday noqotona nin Habar Gidiraa soo baxay, hadday lacag noqotona maanta annagaa la garab taagan. Adduunka Isaaq iyo Habar Gidir baa lacagta Soomaali baa haya, cid kale lacag haysa caydh baa tiin wixiina kale.
May. Engineer waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamaya. Waa runtay, nin kasta oo baarlamaanka ah waxaan ku iibsanaynaa $600,000 melikaa maanta, because Habar Gidir waa dad abaal weyn nagu leh, abaal weyn dad nagu leh weeyaan. Laakiin waxaan kale caydh ah waa laynayna. Maantana waxaa idiin sheegaya, wallaahi Garowa saacadaha soo socda oo lagu murmaya. Aniga hadalkaygu weligay been ma sheegin, weligay weligay been ma sheegin. Soo maydaan garanin? Habar maanta Habar Gidir xuduud naga dhexaysa mooye, Majeerteen xuduud naga dhexaysa ma jirto. Siam Geedi, aad iyo aad baan kuu salaamaya inaader.
Qabanaya inantaa Habar Gidir. Salaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum Injineer Amiir, waa ku salaamay eedo, salaantii gobta.
Waa kaa qaaday, soo dhow.
Bacdal salaan, horta hore xafladda intaan ku jirno dagaalka bal noo kaadiya. Fanaaniintii weli ma deginin, madaxdii baa hadda degtay. Dadku markay xaflad dhiganahayaana waa in brotokoolka la barto, waa in madaxda lasoo dhaweeyo. Midna maanta waa ogaaday, Hawiyaha sahal baa layskugu diri karaa. Ninkii markaa tiri Habar Gidir baan madax ka dhigahaya, carowba sakaraad la noqdayba. Mas-uul ma la saari karo, mas-uul ma noqon karaan, mas-uul ma yeeli karaan, mas-uul ma ka dhici karaan, buu ka bixi waayey. Bal muu iska yiraahdo, war Habar Gidir waa reer tolkay, haddaad ayaga jeceshahan aniga waa ay jeceshahay, haddaad ii ogolaatay iyaga meeshaada Somaliland u ogolaatana aniguna ma aragtay madaxoodan ku degahayaa ma dhihi karo. Caruuba sakaraad la noqdaba, wiilama diyaarsana, wiilkayaa oo diyaarsan, waxyaalaha Hawiye
Minority weeye, qaylu ku dhuftay.
Qaylu ku dhiftay. Marka waxyaalaha ay habeer nimanka la yidhahda Hawiye horumar la gaari laayihiin, hadda qof Isaaqa haddaad cid kale u ammaanto, waxa weeye oo Habar Yoonis u ammaanto ama Habar Jeclo u ammaanto, waar sideedda haamood lama kala qaadaya, Isaaq waa Isaaq buu ku leeyahay.
Nacam.
Annaga hadda bal ninkan hadda kula hadlayay, Hawiyaa la isleeyahay, waxaa la isleeyahay Gargaarte, waxaa la isleeyahay Maxamed, waxaa la isleeyahay Daame, waxaa la isleeyahay Hiraab. Waa hoos isagii baa qayladhaan ku dhiftay. Habar Gidir waxay diyaarsan ma jirto, ma imaanayaan, minority ay Muqdisho ka yihiin, waxaa waaye kidi fulaan meeshaan soo geli karaan. Caqligaasee haddaba maalin kasta dadkan bahdilaada ka socota ee Salaad Cali Jeelle tanagahoo ma aragtay intaas la eg, maalin kasta Xasan Sheekh inta looga daba diro la odhanaya war soocay baastar yahow soocay oo dhahaya kolba aarya ay gashay anoo kintaal cayaya sida waxyaalaha reerkeena ku fashilmeen waa wax la-aantaas weeye.
Salaam Cali Jalle waa ninka keliya ee siyaasiya ee waxna caaya caydiisana la aqoon.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Shalayna xoogaa yaroo bahdilaadaa jirto oo naagaaba soo dhaweeyaba, aad baan u xanaaqay mujaahidkeenii Salaad Cali Jeelle ba afar habrood.
Oo ma daawatay Maanta oo maanta Xeef ma daawatay sida loo galay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hogaamiyihii ruuxiga ahaa?
Maye, horta waxa weeyaan maantay reer Puntland dadkii baa ka batay, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga laftigaygu labada dhanba waanahay, maxaa la yidhahdaa, injineerow. Dadaal badan bay ku jiraan, wax xumaanana meeshaas maanta kama dhicinin, laakiin dadkii baa tiradii ka batay. Anigu walow aana qabininba intaasoo dadi inay timaado, reasonkana waxaan u diidayaa, nimayow dadkeennibaa baahan, caruurteennibaa Soomaaliya baahan, meeshay rabtaba ha noqoto. Marka waxaan rabay caleema saarkan waa waajib in la yimaado, madaxdu inay timaado, laakiin xoogaa diyaaradahan tirada badan inay kala yaraadaan anigu waa rabay. Teeda labaad, maxaa la yidhahdaa, Garoowe baaba hadda fuul oo tiradii ka badatayba, laakiin madaxweynaha waa soo dhaweyneynaa, waxaana dareemayaa
Annagaa kala fududaynayna, saacadaha soo socda waa kala fududaynayna.
Maya, soo kala fududeeya, soo kala fududeeya, weliba dadku waa kala jiraane.
Saacadaha soo Saacadaha soo socda inamada indhaha cascasaa walle iyo bilo waa dhaqaaqayaan saaka.
Weliba weliba Jiidda hore, weliba jiidda hore reer bariga soo dhiga, anigu bahasha waa kala aqaanaa, moogta.
Faysay been kuu sheegi maayo. Dee mayaga xabadama joogta saaka, xitaa wax yurna yidhaahdo ilaa iyo Gaalkacyo wax yurna yidhahda ma joogaan.
Ah, maya, annaga de fiiri koonfurta xafladday maanta ku mashquulsan tahay. Waxaa kaloo wallaahi maanta aad iyo aad anigu aan ugu faraxsanahay.
Waxaanu dareensiinaynaa maalintii madaxweynaha 18-kii Mayna laba jeer bayna soo weerareen.
Haye.
Maalintii doorashada aanu ku jirnayna maalin bayna soo weerareen. Ma wallahi laba cisho doorashadii na soo weerareen, annagu doorashadii maanaan weerarin.
Haye.
Allahuma salli, maalintii madaxweynaha la caleema saaraya dee annaga diyaaradana lama dirsanine, dadku meeshunba madaxtooyadunbaa la isugu yimi ummadii oo annaga xaflada diyaaradaha iyo waxaas waa naga mamnuuc.
Sax.
Because dee waxa weeye annagu dad madaxweynaha umaanaan dooran in diyaarado loogu yimaado, inuu dadka u shaqeeyaan u dooran.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, runtii wallaahi horta.
Maalintaana wayna soo weerareen. Marka maanta ninkan in badan buu noo dhaartay, maanta waa weeraraynaa. Sidaan warka ku hayo amar ciidan baa baxay, saacadaha soo socda Farmaajo la sugay. Farmaajo diyaaradiisu hadday Garowe sidaa usoo dul istaagto, Garowe madaafiicda iyo BM ka sug.
Maya, Farmaajo u malayn maayo maanta inuu sahal ku imaanayo, ma sheegin sixirowgiisii inuu u tago.
Wuu ogyahay Wallaahi, wallaahi wuu ogyahay Faysay, wallaahi wuu ogyahay inaan ciidanka Somaliland maanta gafaynin hadduu cag soo dhigo, wallahi san gafayn iyo bille iyo talle, wuu ogyahay.
Ha,
Stupid maaha.
Maya, maanta Farmaajo maba imaan karo because bahalladii oo dhan, nimankii hadalyaqaankii oo dhan, libaaxyadii oo dhan baa maanta meesha jooga. Axmed Madoobe baa fadhiya oo af Soomaaliga dhameeyey, Xasan Sheekh Maxamuud oo af Soomaaliga dhameeyey, ninka la yidhahda Fiqi yaa.
Sheekh Shariif ka waran. Sheekh Shariif ka waran. Sheekh Shariif ka waran.
He's okay, ma yimaade, ma yimid, ma ogi wallahi Sheekh Shariif la
Wuu imanayaa saacadaha imika soo socda. Xeef Xeef oo kelmaddu yidhahdaa dhulgariir tahay.
Sheekh Sheekh
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markuu Farmaajo arka dhiiguba ku kaco balaayo sidaa u sii daayay.
Maya, waxaa ka dara hadalyaqaankii oo dhan baa isku yimid. Marka Farmaajo horta maanta meeshaan boos ugama banaana. Asalaamu calaykum, haa, ma jirto.
Cali Sugul dadkii soo halgameeyo magacooda la odhan jiray Cali Sugul, waa Cali Sugulle, ma ogta? Cali Sugulle dil caribeed buu doonay inuu yidhahdo, ma ogta? Raggii oo qarankan oo Soomaaliyeed u soo halgameeyo magacyadooda taariikhdu qortay oo Cali Sugul. Horta odaygu nin ma wuxuu qabaa matiisan xanuunka loo qabaa.
Xoogaa wa dyslexia. Maya, kooxda la yidhaahdo Nabad iyo Nolol maanta maba soo geli karaa ama ma Duqbilow inay dirsadaan baa loo qaatay. Duqbilowga Facebook ka qayliya oo jiirta markuu hadlaayo
Maasha Allah. Maasha Allah yaa raba, maasha Allah. Waxaan ku maasha Allah, waxaa la doonayaa maasha Allah, calaykum asalaam, maasha yaa raba de kaa.
Maya, kaasaa dhaama hadda because madaxweyne waa ninkii yiri hadda ka hor dad dhintay buu ka qudbeeyey. Markaasu wuxuu yidhi, mataqaanaa kulaha meeshaan waxaa ku dhintay wax ma garato, wax ma garato, wax ma garato. Waxaa la yidhahdaa dadka handicapka cycleka wax u dhiman yihiin, laakiin islaamaha iyo caruurta iyo birmageydaa la yidhaahdaa. Marka birmageydadii iyo wuxuusan kala aqooninba ma aragta. Wuxuu leeyahay maxaa garata. Marka maanta horta Farmaajo meeshaan ma tegi karo. Axmed Madoobe oo af Soomaaliga dhameeyey, ina Cabdishakuur oo af Soomaaliga dhameeyey, Fiqi oo af Soomaaliga dhameeyey, Xasan Sheikh oo Soomaaliga dhameeyey, libaaxyadii barbaarti baa maanta meesha fadhisa. Marka maanta oo kale assalaamu calaykum he ma hadli kara maanta Farmaajo.
Su'aal baan ku weydiinaya. Beesha Habar Gidir haddii aad tihiin, Cabdi Cawaale Qibdiid ba isaguna sidoo kale jooga.
Haa, waa joogaa mujaahidku.
Odawaadaa jooga.
Allah xafido aad iyo aad.
Odam jadiida isaguna. Beesha Habar Gidir haddii aad tihiin, maxaa idinka qorshaysan siyaasigiinan ruuxiga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame?
Horta annaga mid baan aaminsannahay.
Ila reer waliba xisbi bay leeyihiin oo reerka keliya maanta iyadan Soomaali xisbiba lahayn, xisbiga keliya leh ee wixii doorasho xisbi wada galay baabi'e, xisbiga keliya aan weli baabi'in ee taagan, reerka keliya le baa tiini.
Haddaan
Maxaa ila nin walba ninkiisaa soo saaray, maxaad Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad garbaha u qaban lahayd?
Annaga horta waxaa aaminsannahay Habar Gidir keliya maahan, haddaan banahayba beesha Hawiye, ninku markuu siyaasadda yahay, siyaasi yahay, inuu u dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Siyaasadiisa markuu ummadda Soomaaliyeed dhan uu ka gado, sida hadda ina Cabdishakuur samaynahayo, lala ultima la finaala ninkaasi inuu soo baxahayo. Laakiin waxaanan aaminsanayn qabiil qabiil checkpointiyo meeshaani maaha. Waxaan rabnaa annagu hankeenu waa dhaafsan yahay wax qabyaalad, hal nin oo qabyaalad lagu taageero. Hanka annaga nagu jiraa wuxuu yahay nin Soomaaliya oo dhan oo midayn kara oo wax tari kara oo noqon kara sida Aadan Cabdulle Cusmaan, Allaha u naxariisto, sidii haddii alla ku rahda Cabdulaahi Ciise Maxamuud, Allaha u naxariisto. Hankeenaa weyn. Marka ina Cabdishakuurna hadda anigu waxaan aaminsanahay in uu jidkii ku jiro oo uu siyaasadiisa uu yahay xisbigiisa nin dadka ka gadi kara oo insha Allahu biidnillaahi kariin ma aragtay Soomaaliya oo dhan codkiisa iyo caqligiisa ka gadi kara. Laakiin qabiil markay noqoto, sug eedo, markay qabiil noqoto, qabiil markay noqoto oo maanta qabiil loo dirira, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed horta anigu dagaal kuma talinayo, dibna uguma celiyo. Laakiin maanta ay qabiil noqoto oo dagaal noqoto, inaan Soomaali bili-aadana oo Ilaahay abuurtay oo koonkan saaran uuna waxba iga qaadi karin baan anigu aaminsanahay. Reasonka why, waxaan ogahay qualitydkayga. Qofku waxaa fiican inuu isagu istijaabiyo. Anigu qof istijaabisay baan ahay. Maraykan fooda isgelisay, Soomaaliya u tagtay, cayaar aana anigu aanan ka soo badinin oo anoona banooniga aanan shafka ku sita aanan imaana adduunka kama dhicin mana ka dhacayso. Laakiin anagu Somaliland isma gaarin dagaalkeena, Jabuuti isma aanan gaarin, laakiin Soomaali weyn markii la yiraahdo cid kasta albaabkaan u garaacnay. Can I talk to you? Meet me outside. Marka waa is ognahay annagu.
Waayo eedo, kelmadanba waxaan doonayaa inaan hadalkaaga aan in yar dhex geliyo. Waxaad tiri Soomaali weyn oo dhan baanu doonaynaa inaa siyaasiga uu ka dhex muuqdo. Maanta waad aragtaa Farmaajo Waxaa dhinac walbaba ku xirtay waa niman ilmaadeeradiyo Daarooda Mareexaana oo ilmo ciyaar jecel, hadday baarlamaan tahay Sakariya oo Mareexaana, sheekadii reer diini oo mar labaad uu dib u wado. Allahuma salli calaa man Khayre, wasaaraddii maaliyadda murursadoo dhan buu dhigay, arrimihii gudaha murursaduu dhigay, ciidamadii murursaduu dhigay. Waxa weeye nin waliba reer buu leeyahay. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna maanta waxa weeye one man one vote ma jiro, oo haddii one man one vote iman lahaa baad odhan lahaydeen Soomaali oo dhan iska gad. War maanta lacag baa ninka soo saartee, intaad waxaan iska daysaan Soomaali waxba idinkama gelina, Habar Gidir baa laydin yidhaahdaaye. Ninkan dhaqaale iyo hanti ma siinaysaan? Annana dhaqaale iyo hantida garabkaanu idinla istaagaynaayo. Ninkan gebigiisaba Soomaaliya inta xildhibaanada lasoo doortaba calaa qof baynu ugu iibinaynaaye, wareegga koobaad baynu u iibinaynaa, xitaa ka labaad la isla gaari maayo, ka koobaad baynu u wada iibinaynaa gebigiisa. Ma idinka go'an tahay dadkiina Habar Gidir waxaan intaas kaga baxdaan Soomaali wax laama jirtee?
Horta Ilyas, ninka la yidhaahdo injineerow, maxay ahayd tahay eedo, haddii dhaqaale maanta wax lagu bixinayo, Habargidir waa reerka kaliya oo koonfurta ugu dhaqaalaha badan, ma fahamtay? Idinka Isaaq ahaan haddaad ina Cabdishakuur aad lacag siinaysaan oo kusoo saaraysaanna waa xeer noo yiilay. Sheegaanta macnaheedu waxay tahay maanta aniga kuu baahanahay inaad i caawisid, maanta adiga ii baahan tahayna aniga inaan ku caawiyo, maantii dhibta adiga ku haystay anigu deer meeshaasaan kuu taagnaya. Waxaase waa xeer noo yiilay oo meel noo qotonsanoo cid bedeli kartaa jirin. Laakiin maantii dhaqaale la yimaado Habargidir ayadoo la gaaray, ninkan waa curadkii Habargidir, waa Cayr Maxamed, ayagaaba multi milyaneer oo dadna leh, ciidanna leh, wax kastana leh, kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Laakiin waxaan rabnaa annaga kalsoonidana haysataa waxay tahay ninaan lacag lagu bixinin, nin waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed soo doortaan, nin waxaan rabnaa, maxaa la yidhahdaa, ummadda wax tari kara, nin waxaan rabnaa, yacni future baan ka fekeraynaa annagu. Arrinkeenu waa ka weyn yahay wax yaroo qabyaalad ah oo cid kaliya ku kooban. Hankaasa annaga nagu jira, ma fahamtid?
Waayahay, haddaba aan kaa dhex galo. Wax la yidhaahdo maanta haddaba Soomaali la yidhaahdo oo Soomaali yacni la odhanayo ummadda Soomaaliyeed siyaasad ha laga iibiyo ma jirto. Run baan kuu sheegayaa, Soomaaliya qabyaalad baa intii u dambeysay ka jirtay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa isku dayey, waad aragtaa maanta haddii laysaa xafiis ka hadla rasaas iyo beebe baa lala doonanaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waad arkaysa waxa ku dhacaya, waad arkaysa isagoo imanaya in ciidamo loo diyaarinayo, xafladiisii loo is hortaagayey, caburin badan ay keliya keligii ku dhacdo. Haddaba waxaan anigu odhan karaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur idinkaa meesha dayacay haddii aad tihiin beel weynta Habar Gidir. Hawiyo kalena waxba idinkama gelin, Soomaalina waxba idinkama gelin. Nin maanta siyaasi hogaamiye ruuxiya baad leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur layaa. Annagoo haddaanu Isaaqnahay waxaa naga go'an inaanu ninkaa maal gelinno oo madaxweyne ka dhigno oo dhaqaale gelinno. Ma laga yaabaa ninkaa maanta waxaanay waa dhaqaalaanu gelinaynaa in dhowaan la dilaba? Ma laga yaabaa Habar Gidir lafteedu disho? Ila weligiinba ninka Isaaq taageera Habar Gidir dib u dili jirtay. Ma dhici kartaa inaad maanta Cabdiraxmaan Cabdishakuur idinku gacantiina ku dishaan? Hadda meel annagaa taageerayna.
Horta ninka la yiraahdo injineerow, ayaga Habargidir iska kaa jecel. Teeda kale waxaan kaloo kuu sheegayaa, horta qofka bini'aadanka ahi maanta Ilaahay u qoro inuu dhinto, ilaahow maa qodax sababsada, xataa maantaas ma dhaafayo, wuu dhimanhayaa. Ilaahay baa noloshana haya, dhimashadana haya. Laakiin annaga hanka nagu jira ayaa wuxuu ka wen yahay inaan qabiil kaliya annagoo ah meel isku kuusno. Hankeenu intaas waa ka wen yahay. Ninka siyaasiga oo annaga naga soo baxayana ma rabno inuu noqdo siyaasi gacan ku rimisa oo lacag lagu keeno. Farmaaja kusoo hartay midda aad tiri qabiilkiisa keliya ku heeraysan. Horta Farmaajo Mareexaan magac buu ka yahay, laakiin Mareexaan ayagaa ku dulman. Xaqiiqda markaan kaala hadlo, waxyaalaha qaladka sameynaya oo magaalada Muqdisho ka sameynayaana gaal dilgartiisana si malaa'ig baa garbahayga saaran. Hawiyena maahan, Daaroodna maaha, waa askar laysku daray oo cid kasta noqonaysa. Askartaasi waxay leedahay Hawiye, waxay leedahay Daarood, waxay leedahay tuug tuug dhalay. Laakiin 100% ba dadka Muqdisho hadeertaan askarta u hayaa, dadka la diriraya waa dad cuqdadaysan. Laakiin dadkaas cuqdadaysan Hawiyena waa leeyihiin, Daaroodna waa leeyihiin, tuug tuug dhalay oo kalena waa leeyihiin. Taasaa aniga fahansanahay. Farmaajona maanta magac Mareexaan buu ka yahay. Mareexaan waxba kuma haysto, lafta uu ka dhashaan waxba ku haysanin, ayaga laftigooda cabursan. Waa xaqiiqda markaan kala hadalno oo anigu aan wixii Ilaahay ugu ogyahay aan ka hadlayo. Laakiin markaan rabo bahasha inaan qabyaaladeeyo, waxaan leeyahay ilma adeerayaashiis kaliyo isku waxeeyey. Ma dhihi karo waddankan nin la yiraahdo buug baa loo soo akhristay, maxay ahayd taayey, TV loo soo akhriyey, laba nin oo tuuguhu gacanta ugu jiraa.
Dad kaloo wax magarataa oo aad iyo aad u liita oo hankooda uusa halkaas waxay cunaan maahan aan wax kale kala garanayno way heleen oo qolo kastaba leh. Laakiin insha Allahu biidnillaahi kariim, waddanka hadda waxaad u moodaa inuu soo roonaanahayo, gacantooda inay ka bixi rabto. Maanta ayagii baa sidai gabar yar oo carootay meel ku xiran, madaxweyne dhan iyo ra'iisul wasaare wey. Waa nasiib darro inay caleemasaarkii madaxweynaha cusub imaan waayaan. Cuqdadahay ka mid tahay. Weliba hadda waa sugaynaa, weli jaanis bay haystaan.
Cuqdad maahe, Annaga inaga baqayaano, annagaa u dhaaranay inaanu dagaal ku qaadana hadday yimaadaan. Waa baqdin weyn.
Oo ayagu kuwi oo maxay u baqayaan? Ayaga kuwii ka qaalisanaa oo ka
Meesha dee haddii Somaliland
laandheeraysanaa oo ka aftahansanaabaa meesha joogee. Maxay sheegi karaan ayagu labadaa nafta haysaa?
dee kuwaasi dee kuwaasi dee kuwaasi waxay ogyihiin dee kuwaasi waxay ogyihiin inaanan anagu iyaga rabin oo aanu kuwaa rabnay ogyihiin. Marka iyagu waa iskaga baxayaan markaanu dagaalka soo qaadno.
Maya, hadduu
Wuu og yahay.
marka laa idinka laftigiinu maya, midna barta, xafladuhu markay jiraan dagaalada lama soo qaado.
May, waayo iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay ee dagaalka xafladaha iyagaa bilaabay.
Horta ummaddu ha xafladaysato. Ya, waa ku fahmay. Ha.
Marka annagu iminka nimankan meesha isugu yimi ma rabno.
Ha.
Waxaan iminka niman, waxaan siyaasi meesha jooga sidaa u waxa weeye u wada jooga ma rabno, ninna kama rabno.
Haye.
Khayre xitaa Khayre ma rabno. Farmaajo hadduu sidaa hawada u soo galo, hawada Garowe waa lagu murmaya.
Sax. Ah.
Weliba Garowe iminka waxaa lagu murmayaa 30 sano oo soo socda ayaa lagu murmaya Garowe.
Sax.
Tee 30 sanaa lagu murmi.
Sax.
Hadduu Farmaajo wuu og yahay, waayo ninkan camanka waaweyn la ii kaalay buu, laakiin Farmaajo wuxuu kuri Somaliland way ku soo weeraraysaa ee ka joog, waayo saddex jeer baad Somaliland weerartay intay doorashada ku jireen. Marka Somaliland maantana doorashada waxaad ku gashay labada gaatamaan gaadhaya, Somaliland way ku soo weeraraysaa. Isagu wuxuu taagan yahay ii kaale ha laysoo weeraro, Puntland baa ha qabsadaan, ganacsigayga baan ku noqonayaa.
Haa, kolleyba barbaarta marka taar baan u diraynaa nimankan tirada badan oo sidii fardihii u socdo Hawiye. War carrigu safe maahana, soo noqdaan leenahay. Axmed Madoobe laftigiisa waa danaynaynaayo, future presidentaan rabnaa inaan ka dhigano. Waa nin caqli badan oo ehelu salaad oo ma aragtay daahira, laftigiisa taar baan u diraynaa.
Annagu
Laakiin waxaan ka baqayaa dagaalkaas inuusan jirin oo wuxuuba baala xoofta yihiin oo aan social mediada dhaafsanayn.
Faysay, arrin yar arrin yar arrin yar baan halkaa kaa yar dhex gelinayaa.
Ha.
Waxa maanta maamul Soomaaliyeed iyo madax Soomaaliyeed tan iyo 1991 soo maray dhulka Soomaaliyeed, madaxweynaha keliya ee 18-ka May noo soo hambalyeeya waa ninka Axmed Islaam Axmed Madoobe la yidhahdo, waa kow.
Ha. Maya, gob wey ninkaasi.
Ninka keliya ee yidhaahda waar nimankaa arrintooda ha lagu eego Soomaalinimo oo wixii ay doonayaan ha la weydiiyo oo isla degani ma fiicneen nimankaa halala hadla, waa Axmed Madoobe.
Mhm.
Arrinta maanta Axmed Madoobe dagaalka loogu qaaday ee lagu burburinayana waxaan aaminsanahay inay tahay muxuu Somaliland u hambalyeeyaa, muxuu dadka Somaliland ugu duceeya ama ugu hambalyeeyaa, waa arrinta. Anagu Axmed Madoobe xitaa haddii aanu caawa Garowe qabno aanu ugu dhex tagno isaga, karaamo iyo sharaf baanu odhanayna anu iskaga bax oo ku takismaayo.
Mhm.
Laakiin Farmaajo ama waa dilaynaa, weliba intaanu qabanno oo tiifiyada caalamkaba u soo bandhigno oo aanu maryaha ka saarno oo aanu qaawino, murya gacan ka dhigno oo aanu dhangad la dhacno oo xarka ku xidhno, ayaa annagoo silcinayna oo cabaadkiisa ummaduba ka yaabto ayaanu weliba dilayna.
Mhm. Mhm. Maya, seedi waa beere, dharka ha ka dhiginina. Annagoo hawiyaanoo ninkii gabar naga guursada beri doqon kastuu yahay xataa waa iska taageernaaye. Seedi bal dharka ha ka dhigininoo, seedi waa beere.
Walla waa qaawanayna.
Ma rabna inay gabadheena oyse ya.
Wuxuu idinla iman jiray ballanka ilaa wuxuu idinla iman jiray Dahar iyo Shibis baanu keenaynaa, waan naqaanaa weliba markaanu dadka qabano.
Aad Astaqfirullah. Wareeda maca waa ku salaamay, guul baan leenahay. Wallaahi waxa weeye qofka sharafta le eedow sharaftiisa lama qarin karo. Madaxweynaha Deni waxaan leenahay Ilaahay madaxweyne wanaagsan ha kaa dhigo oo dalka iyo dadka wax tara.
Waanu soo xidhaynaa, waa soo xidhaynaa isagana.
Nin weji ninka weji fiican inuu yahay waxaa ku garanaysaa Deni, yacni inta qof oo u timaaday oo mucaarad iyo muxaafad leh iyo inta qabaaliil kala duwan oo u timid iyo kuwa hadeertaan u soo socda.
Maahe madaxweyne kasta u timaadaa, madaxweyne kasta u timaadaa intaasoo kale, laakiin waxaa la doqon cunta buuran meeshay gashaana buuran doqon buuran.
Marka waxaan leenahay Deniyow noolow yaa. Maya, maya, Deni extra waa eeda gaal dilbaaliya gartiisana sii. Deni waa extra eedo, Deni extra waa. Deni waxaa u yimaaday dad aan la qiyaasi karin oo cusub oo dadkii hore aan dad madaxdii hore.
Waa lacagta weeye, waa lacagtiisa, waa lacagtiisa. Dadka reer Puntland Somaliland bay danaynayaan maanta, ma rabaan Deni.
Maya, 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 maya.
Annagaa maanta nala soo dhaweynaya, waa xaqiiq wey.
Eedo Soomaaliyeed, weliba Soomaali anu Soomaali kuma sheego dee, Habargidir, Habargidir, Habargidir baan idhahdaa. Dadkaa kale markay dhahaan Soomaalina soha, idinku Soomaali baa tihin ah, laakiin Habargidir, anugu Habargidir, anugu xitaa Habargidirtu inay Soomaali sheegato waa kasoo horjeeda. Inay yidhahdaan Soomaali baanu nahay, wallahi waan kasoo horjeeda iyo billaah, anu qalad baanu aqaanaaba. Waayo waxa weeye, war habruhu waa ka gar Soomaalida, ha laydinku dhaarto, habruhu waa ka gaar Soomaalida. Marka anyway, waxaan halkan aan ka hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka, taliyaha ciidanka qaranka, hogaamada ciidanka qaranka, saraakiisha xalay ta gaadhay ciidanka qaranka iyo saraakiishii wiiggii hore tagtay, kuwii guul qaranka usoo hooyaan Ilaahay idinka baryaya. Waxaanse idin leeyahay, haddii aad weerarkaa qaadaan, ummadda kale siyaasiyiinta ah ha dhibaataynina. Khayre iyo Farmaajo hadba kii yimaada labadaa iyo ninka Danay la yidhaahdo, saddexdaas inoo soo xidha, Garowa ku dhex xidha, ha ka soo noqonina. Markaad magaalada qabsataan ha ka soo noqonina. Markaad Garowa qabsataan isku ballaadhiya, ilaa 20 kilomitir hore magaalada u dhaafa oo xagga xuduudda Gaalkacyo ah, lix bays oo ciidan markaa ka dhigta meesha, dega halkaa, si ummadda magaalada caasimadda Garowe degan ay u wataan nolol maalmoodkooda. Magaalada Garowe gudaheedana haddii militarigu uu marka hore galo oo nimankaa madaxdaa la qabto, militariga si toosa ha looga saaro magaalada, ha laga saaro. Ciidanka bilayska ah ee 2000 ah ee xalayta meesha la geeyey ee ciidanka la raaciyey, ciidanka bilayska waxaan ugu baaqayaa quruxda badan leh ee meesha la geynayo, ummadda ilaaliya. Oo weliba waxaan idinkala talinayaa, dhallinyarada iyo dumarku waa lama taabtaan. Dhallinyarada iyo dumarka dadkao dhani waa lama taabtaan, laakiin dhallinyarada iyo dumarka aada u ilaaliya, aada u ilaaliya, karaamada ciidanka ilaaliya, sharafta ciidanka ilaaliya. Waxaan idin leeyahay, ha noqonina ciidan markuu meel galo dadka burburiya. Ummadda reer Puntland waa dadkeennii, waa dhulkeennii. Waxa weeyaan yaan la dhibaatayn, yaan la dhibaatayn. Ciidankeenna qaranku maaha ciidan dhibaato. Ciidanka qarankana waxaanu ugu baaqayaa magaalada markay gacanta ku dhigaan ee magaalada hubka gudihiisa yaalla ka safeeyaan, inay magaalada uga baxaan blaceka. Ragga la qabto waxa weeye waa in blaceka lagu wareejiyo, oo ciidamada blaceka ah ee meesha la geliyey waa 2000 imanka ciidanka diyaarka ahi, ilaa 3000 oo kalena waa laga daba keenayaa berri ilaa saa dambe. Ciidamada ha looga baxo, iyagaa magaalada xasilinaya. Ciidamada kale ee dhinaca Boosaaso ku wajahan iyagana aan ogahay ilaa xalay ilaa habeen hore sii socday. Waxaan idin leeyahay, dadka ha lala saayiro, dadka ha lala saayiro. Ummadda reer Puntland waa dhul aanu leenahay Puntland, dadka reer Puntlandna waa dadkeennii. Cabaadkii iyo faataadhakdii waa bilowday. Calanka Somaliland waa in meel walba laga taagaa, calanka Somaliland waa in meel walba laga taagaa. Ummadda reer Puntlandna waxaan leeyahay, dowladdu waa dowladdiinnii, soo dhaweeya. Idinka ninkii hooyadiin guursadaaba waa ninkiinnii. Waxaad u baahan tihiin horumar baad u baahan tihiin, barwaaqaad u baahan tihiin, nimcaad u baahan tihiin, inaad adduunka ka mid noqotaan baad u baahan tihiin, inaad karaamo yeelataan baad u baahan tihiin. Waxa weeye 20 sannadood baad Soomaaliyada haystaan. War ma Soomaaliyaa tihiin? Dhulkan waa dhulkii Somaliland aad degan tihiin. Haddii aad hore u arki jirteen inaad madax Soomaaliyeed keentaan, maanta dhici mayso, maanta dhici mayso, way dhammaatay. Xuduudda Somaliland waa Gaalkacyo. Waxa weeye waa Gaalkacyada. Weliba waxaan qaadi doonaa Gaalkacyada aad Maka iyo Madiine ka dhigteen, waanu baabiin doonaa. Gaalkacyo waxaanu ka dhigi doonaa xuduud qurux badan, ummaddu isdhex marto, aan isbaara dhex oolin, oo aan dadku ma garanaysaa kala didin. Oo nimankaa Habargidir markaan u tagnana, war qoryaha dhiga oo qalinka qaata oo dhexda iska xidho oo ma garanaysaa nimankii dambe Jartaniya aad istaqaaneen waa kuwane shukaansada oo dee farsamada waa nolol baanu idinka dhex dhalinayna. Soomaydaan garanin. Anyway, Ciidanka qaranka waxaan leeyahay guulaysta. Ummadda reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa sida ugu dhaqsaha badan le u diyaar garooba inaad isgarab taagtaan ciidanka. Inaad ciidanka garab istaagtaan. Ciidanku dagaal baahsan buu gelayaa, xuduudaha wuu soo xidhayaa, xuduuddeena meeshay ahayd buu gaadhayaa. Inaad ciidanka sida ugu dhaqsaha badan le kimista dubtaan, allahuma salli calaa Maxamed, cuntada raashinka oo nafaqada leh aad u keentaan ciidanka, inaad sidii laydinku yaqaanay ciidanka isu garab taagtaan ayaan idinku baaqaya ummadda reer Somaliland. Waxaan idin leeyahay ma jirto no more maalin dambe oo laynoo soo hanjabi doono, inan yaroo doorasho dambe gelayo oo inoo soo hanjabi doonaa dhici mayso. Dhul aynu leenahay maalin walba in laynooga soo hanjabaa waa qalad. Waxa weeye calankeenna waa geynaynaa meesha u lahaa. Waxa weeye xuduudi ma jirto. Soomaali xuduud bay lahayd, xuduuddeennu Gaalkacyay soo joogtay. Waxa weeye soo Ingiriis lama odhan xuduud ma jirto. Annagu waa yahay ma jirto, saacaddaa laga bilaabo xuduud jirtaa ma jirto. Intii aanu dhul lahayn baanu tegayna. Bal hadhowto idinka yaan laydinka arkin Talyaani baa gumaysan jirayoo xuduudda iyadoo halkaasay ahayd. Annaga maanta annagaa yeelay, soo maydaan diidin geedka yoocadu in xuduuddeedii ahaa. Annagaa haddaba maanta diidnay. Tamartiin meesha idin dhigtaanu idin leenahay, tamartiin meesha idin dhigto ayaanu idin leenahay. Intii aanu dhul Soomaaliyeed ka gaadhnana waa qabsanaynaa maanta. Intaanu dhul Soomaaliyeed ka gaadhno calanka Somaliland waa ka taagayna. Intaanu ka gaadhno ee awooddayeedu gaadho ee ciidankayagu gaadho waa ka taagaynaa calanka. Nin walooba abshirtaa maanta ku seexo, kusoo toos. Cid dambe oo aanu ka neefinaynana ma jirto. Dadka waa xidhxidhaynaa, waa laynaynaa, qarannimada waa ku dilaynaa, qarannimada waa ku xidhaynaa, qarannimada kitaabka la akhriyo sidiisa u akhriyi doontaan meel kasta aad joogtaan. Soo maydaan fahmin? Dhammaantiin guulaysta baan idin leeyahay. Maalintu ha idin wanaagsanaato. Reerkaa Habargidirna ha loo duceeyo inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, oo Ilaahay uu qalbigooda burcad isu mariyo oo bal ay dad noqdaanoo. Horta Habargidir weligeed Soomaaliya madaxweyne ma ka noqotay? Weligeed madaxweyne ma noqotay Habargidir? Yaa intii dowladihii awoodda lahaa joogeen, yaa Habargidir wax noqota? Waxaa ugu dambeeyey ninkii la odhan jiray Maxamed Faarax Caydiid. Maxamed Faarax Caydiid ayaa ugu dambeeyey. Habargidirna wax kale looma nabcee, waxaa lagu necab yahay nimankii Daaroodee rag iyo dumarba wada socday, talaayo tolaayda lahaa, usuuliyada ku wada guray. Yaa saddex xabad may noqonin xabad. Maxamed Faarax Caydiid nin ka dambeeya oo Soomaaliya wax ka noqday ma jiro. Been baad isugu sheekaysaan adeer. Habargidir Maxamed Faarax Caydiid baa ugu dambeeyey, soomaadaan garanin. Laakiin iminkana waxay sugaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur dee kolleyba waa dilayaan haddii aanu anagu taageernaye, haddaanu anagu taageernay waa dilayaane, laakiin iskaafka ha loo adkeeyo, ciidamada ha loo badiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ciidanka ha loo badiyo, because ninkii Israa'iiliyiintii baa taageera bay odhanayaano, waa kuwa Yuhuuddii baa taageera bay odhanayaan. Mogta ila Yuhuud bay noo yaqaanaan Soomaaliya odhanaya. Cabdisalaam Cabdiqaasim Salaad Xasan dee madaxweyne mu hayna, waraabowtaag buu ahaa. Ismaaciil Cumar Geelle intuu kan dictatorka Ismaaciil Cumar la yidhahdaa intuu Jabuuti odayaal isugu yeedhay yidhi madaxweyne doortoo, deetana intuu baxay waa kii gurigiisa iska fadhiistay. Xaguu ka shaqeeyey kaasi? Madaxweyne ma ahayn dee, waa qof magac qaatay un, magac buu qaatay. Madaxweyne waxaasoo kale lama idhahdo. Maxaa idinka qaldan? Halkaasi madaxweyne maaha. Habar Gidir Caydiid baa u dambeeyey, kaa dictator baa soo doortay. Marka waxaan idin leeyahay Xamdi Midgaan ninka suuqa ka saaray miya?
Naifraaxe waxay dagaalka intaa leeginaada miyaa la galaa? Dadka qaar la iskuma doontee. Weli waan sugayaa, bal inay leef soo gashaan sugaya. Nuclearkayga joojin maayo, aakhira ilaa aanu dire. Anyway, anuu qofkay soo galaa ee edabdarre ila imaada igawala inaanu social media kusii jirin. Ilaah ba igo inaanu kusii jirin social media, aakhiraan u dira. War anyway, aad iyo aad baan idin wada salaamayaa, khayr baanaan idin dhaafayaa. Salma Axmed Jaamcin adeer, aad iyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya in adeer. Dhammaantiina aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wabillahi tawfiiq.